Maareeyaha guud ee shirkadda diyaaradaha Daallo Airlines, Mudane Colaad Ibraahim Yaasiin Gabaxadi, ayaa ugu horeyn tacsi u diray dadkii qaraxu wax ku noqday. Dhinaca kalena waxa uu hambalyo u diray duuliyihii, duuliye ku-xigeenkii iyo dhammaanba shaqaalaha diyaaradda ka howlgalayay markii uu qaraxu dhacay.
Shilkii ka dhacay bishu markay ahayd 2dii bishan maanta aynu ku jiro ee ku dhacay diyaaradda Daallo Airlines, duulimaadkeedii ka tegay magaalada Muqdisho ee kusii jeeday Jabuuti, flightkaas oo numberkiisu ahaa D3159. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan halkan uga diro tacsi dadkii ku waxyeeloobay ee dhaawacu kusoo gaadhay shilkii dhacay, dadkaas oo laba qof ah oo dhaawacooduna uu dhaawac sahlan ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay dhaqso, in Ilaahay shaafiyo. Waxa kale oo aan iyana halkan ka tacsiyadeynayaa wixii dhibaato inkastaba ha leegaatee dadkii rakaabka ha gaadhay. Talabaad, waxaan doonayaa inaan halkan bogaadin uga diro iyo tahniyad kabtankii diyaaradda waday oo muujiyey runtii geesinimo iyo khibrad weyn oo badbaadiyey dadkii, diyaaraddiina kusoo celiyey madaarka Muqdisho, dhibaatadii hore gaadhay mooye iyada oo bad qabta.
Dhinaca kale, Mudane Colaad ayaa faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen.
Shilkani horta marka ugu horeysa diyaaraddan, flightkani wuxuu ahaa flight ka yimi Jidda oo dad ka keenay Jidda, rakaaba 204 rakaaba uu ka keenay. Markaa wuxuu ku noqonayay Jabuuti oo caadi ahaan isagoo rakaab qaadayn, laakiin maalintaa waxaa jirtay diyaaraddii Turkish Airlines oo flightkeedii cancel garaysay ayaa kusoo wareejisay rakaab iyadu qaadaysay. Rakaabka markaa diyaaradda la socday oo ahaa 74 qof, 70 qof waxay ahaayeen rakaabka ay soo wareejisay diyaaradda Turkish Airlines, afar rakaabina waxay ahaayeen rakaab ay Daala lahayd oo raacayay. Sidaa darteed waxaan doonayaa in marka ugu horeysa inaa ogaataan shilkani sida uu ku yimi ilaa iminka ma cadda, baadhis ayaa la wadaa. Qarax baa ka dhacay diyaaradda dhexdeeda.
Maraan weydiiyey baadhitaanka lagu wado sidii loo ogaan lahaa in qaraxaasi ay shakhsiyaad gacan ku lahaayeen ayaa waxa uu yidhi:
Ilaa iminka ma cadda, waxyaabo maaragtay halka weli farta meel laguma fiiqin. Marka waqtigan oo kale la marayo wax waliba waa suurtagal, wax waliba waa suurtagal, wax laga saaro meesha ma jirto.
Mudane Colaad Ibraahim Yaasiin Gabaxadi ayaa sheegay in aanay duulimaadyadii diyaaradda Daallo Airlines ee u gooshi jiray magaalada Muqdisho waxba iska bedelaynin, isagoo intaasi raaciyey inay diyaaradda Daallo Airlines 25 sannadood oo ay hawada ku jirtay oo ay u adeegeysay macaamiishooda uu shilkani ahaa kii ugu horreeyey, Ilaahay mahadiina uu ahaa shil fudud marka la eego wixii dhici kari lahaa.
Waxaanu idiin sheegaynaa muddadii ay Daalo shaqaynaysay iminka waxay noqonaysaa 25 sano. Waa muddo aada u dheer, dadkuna dhibaato badan, dadka iyo dalkuba dhibaato xoogay ku jireen. Muddadaa dheer ee dhibaato kastaaba ay jirtay ay ka adeegeysay waddanka, waa markii ugu horreysay ee dhibaato noocan oo kale ay ku dhacday. Waa la dadaalay, waananu doobir badnayn oo xagga Ilaahayna runtii waan ka nasiib badnayn, wax dhibaatay may dhicin. Tan maanta dhacdayna waxa weeye waa dhibaato sahlan marka loo eego wixii dhici kara lahaa. Taana waxa mahaddaa leh Ilaahay baa leh. Muddada 25-ka sanaa rikoodhka u yaala kambaniga Daalo waxa weeye inaanay haba yaraatee wax incidenta ama accidenta aanu Ilaahay ku keenin. Waxa weeye record aada u fiican oo aada iyo aada xagga nabadgelyada u fiican oo ku yaala bugaagta aviationka. Talabaad, waxa kaloo aanu idiin sheegaynaa in aanu sii labalaabino hawshii aanu dadka u qabanaynay. Dadka muddo badan baanu u shaqaynaynay. Muddadaanu shaqaynaynay waxa weeye waxa ay Daala ka mid tahay Shirkadaha sabata bixiyey ummadda.
Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil, Horn Cable TV, Dubai.